Madaxdii ugu sarreysay maamulka Jubbaland ee gobolka Gedo ayaa gudaha dalka Kenya galay, waxaana dowladda Soomaaliya toddobaadkan berri bilaabanaya ka fikiraysaa tallaabooyin militari oo dheeraad ah, kuwaas oo laga fulin doono gobolka Gedo. Waxaan ku hayaa xogo la xiriira xaaladda gobolkaasi. Dhammaantiin soo dhawaada, habeen wanaagsan saaxiibayaal meel walba aad joogtaan. Madaxdii Jubbaland ee gobolka Gedo joogtay, islamarkaana uu ugu sarreeyay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, ayaa la sheegay inay gudaha u galeen dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaasi, kadib markii looga taag roonaaday dagaal ku dhawaad 10 maalmood soconayay, kaas oo ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale degmooyinka kale ee gobolkaasina ay kusii hakan waayeen, maadaama iyaguna dowladda Soomaaliya halkaas in gorgorle ay ku eegeyso. Toddobaadka berri bilaaban doona halkaas la geyn doono ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale taageero kaleba. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay mas'uuliyiin kala duwan u magacaabaysaa inta hadda aan lahayn degmooyinka kale ee gobolkaasi Gedo, waxaana dowladdu ay rabtaa muddo kooban gudahooda oo bilooyin ah in guud ahaan gobolkaasi si buuxda gacanta dowladda Soomaaliya loo soo geliyo, guddoomiyaal degmo oo si toos ah uga amar qaadanaya Muqdishona loo sameeyo, sidoo kale laga shaqeeyo sidii madaxweyne lagu barbar dhisayo Axmed Madoobe loogu sameyn lahaa gobolkaasi. Tallaabadaasi oo u muuqanaysa mid markaasi qaraska tuurnimo ah, aan se la ogeyn halka ay ku dambeyn doonto iyo in dowladda Soomaaliya ay noqon doonto tallaabadii ay kaga guuleysan lahayd madaxweyne Axmed Madoobe.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta rajo abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Sidoo kale waxaa si gaar ah isha loogu hayaa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo isaguna weli aamusan, laakiin la rumaysan yahay in wax un ay karkarinayaan isaga iyo sidoo kale saaxiibadiis, kuwaas oo ku wajahan xaaladda gobolka Gedo. Tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay ku duushay Beled Xaawo, marka laga yimaado laba war saxaafadeed oo kasoo baxay maamulka Jubbaland, ma jirin wax kale oo intaasi dhaafsiisan islamarkaana ay ka sameeyeen maamulka Jubbaland. Sharci ahaan Gedo waa gobol ka tirsan maamulka Jubbaland, waana saddexda gobol oo hadda ku aasaasan yahay maamulka Jubbaland. Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo sidoo kale Gedo waa saddexda gobol oo maamulka Jubbaland uu ka kooban yahay. Waxaana hadda madaxweyne uu ah Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, inkastoo doorashadii ugu dambeysay oo kusoo baxay dowladda Soomaaliya ee qaadacday, sidoo kalena eedeysane ay ugu yeertay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waaran soo qabashaan ay u jirtay, inkastoo weli aysan suurto gelin waxyaabihii dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay qaadayso. Gobolka Gedo loolankiisu waxa uu ahaa mid muddo dheer soo jiitamaya tan iyo dowladdii hore ee madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo isaguna xilligaasi ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya geeyay, laakiin xilligaasi Farmaajo inta ugu badan xuduudaha iyo ciidamadu ka dagaalamayeen, oo xilligaasi waxaa aada loo xakameeyey faragelinta Itoobiyaanka iyo sidoo kale Kenyaanka ee gobolkaasi Gado ee xuduudka la leh labadaasi waddan aan soo xusayba. Dowladda Soomaaliya maalinta beriya sidoo kale waxaa la filayaa in wufuud kale ay ka dejiso degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Luuq iyo sidoo kale Dolowne waa labada magaalo oo xigta ee dowladda Soomaaliya ay doonayso in iyaguna ay tallaabooyin dheeraad ah ka qaado, halkaas oo Cabdirashiid Janan oo gobolka Gedo guud ahaan ugu magacaaban safarro kala duwan uu ku kala bixin doono marka uu xasiliyo oo uu meel kusoo xiro arrinta Beled Xaawo. Haddaba maxaa kuu muuqanaya? Maxaase laga filan karaa madaxweyne Madoobe oo weli aamusan, laakiin aanan ahayn nin si fudud libin looga qaadan karo? Aragtida faahfaahsan.